Alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu aleyh wasalam. Ilahi waa mahadle subxana watacaala, ilahay baa keligii mahadle. Waxa weeye waxaan ka soo noqday Ceelafweyn, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, halkaasoo ay ergooyin badan yimaadeen oo isugu jira culamadiin qiimo leh oo Somaliland qiimo ku leh iyo beelihii reer Somaliland o dhan oo ergooyin ah mudakarki ayaa isku yimi. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan taanidinayaa dalkaa ka yimi meheradahoodii, xaasaskoodii, caruurahoodii ee sulx u yimi, waxaanay dabaqayaan amarkii Ilaahay subxana watacala. Ilaahayna yidhi sula jaxjaar inagu yidhi waa in laba qayb hadday isqabsadaan aslixu baynahum. Marka amarkii Ilaahay bay oofinayaan, way qaateen in ummadda walaalaha hadday isqabsadaan lakala dhex galo. Way u dhabar adeegeen, 5 cishay joogeen iyo weli markaa aanay imanin labada familiga is haystaa, labadii dhinac ee ka socda. Waxaan jeclanaya insha Allahu tacaala waxaan ka soo shaqeynay inaanu marka hore jawi wanaagsan oo ay nabad ku ka abuurto lagu dhex abuuro inaan samaysmo, kiina Ilah waynoo hawlgeliyey. Waxaa ammaan leh labada familiga, waa qoys mudakirkii labada qoys oo aad iyo aad noola shaqeeyey, oo maanta waxaa lagu kala dheeranaya, loo kala dheeranaya wanaagga ducada ayaa loo kala dheeranayaa. Madaxweynaha ku-xigeenkii iyo wasiirada watena iyaguna way dhabar adeegeen, hawshahooda way ka tegeen, iyaguna 5 maalmood bay joogeen hadda, iyagana way ammaanayeen. Waxa weeye tii Ilaahay iyo tii qarankaba way oofiyeen, iyagaa xilku saaran yahay, inkastoo qof kastaba reer Somaliya xilku saaran yahay, loo siman yahay xilka qaranka. Halka waxaan ka rajeynayaa Ilaahna ka barya subxaana watacaala inay nabad waartaa ka timaada, aan nabarkaa dusha laga salaaxinaya. Waxaan dhalinaya lakeena waxaa nagu jiraa gamcada shisheeye nagu jira. Waanu sheegnay dadka arrinta khusayso inay arrintooda haystaan, oonay dad waxaa jira haybta la wadaaga arag uga eeg, laakiin aya iyagu dhibaatadana taaban, caruurahoodii iyo guryahooda nabad yihiin, cidna ka dhimanin, ajendayaal gaarana leh oo qaar xitaa shisheeyayaal ay soo dirsadeen. Waa la garo waxay Somaliland maxaa lagu baabiin karaa, waxa la yidhi iyadoo la baabiyo, iyadoo la dhex kala dhex galo. Lakin waxaan sheegay Somaliland waa wasad qura, lama kala dhex geli karayo. Iyadana waxaanu taasaan ku baraarujinay dadkan isku haybta yihiin ee haddana ajendayaasha gaarkaa leh inaanay arrintooda marti uga noqon, ee iyagu arrintooda goostaan, afka isa saaraan. Arrintaas way naga dhamaanaysaa si dhaqsa ayay naga dhamaanaysaa biidnillahi kariim. Waa ducaynna. Waxaa iyana taanideynaya ciidamadeena qaranka ee daafacaya iyo qolada halkaasa tolayda haysa, qabiilku casabiya qabiile ku dagaalamaysa ayaa culimadu waxay yidhahaan waa shahiid, shahiid markaasi qabiil casabiya qabiila ku dagaalamaya, kuwa inay shahiidiina oo dhulkooda daafacaya. Waan taanideynayaa arrintaasna. Waxaa weeye mar kasta waxa adkaada xaqa. Maxamed Siyaad Barre u ciidan badnaa Africa, 2 sane lagu burburiyey, UAC iyo SM ku burburiyeen. Maxaa looga adkaaday? Waa cadaalad daro, xaqun ba adkaanaya. Tolaydana maanta xaqa ka adkaanaya. Waxaan leenahayna shacbiga reer Garowe iyo reer Boosaaso, anagu kiiska waxaanu haysanaa uun dowladda federaalka, maamulka Xamar gacan kudhis kurimiska ah ayay Farmaajo haysano. Tolaydii soo celiyey, tolayna halkii Maxamed Siyaad Barre gelisay waa ogtaa. Muqdisho way gelgelatun berigiisi maalka jibida baasha ariga cunto maxay markay gelgelato way ka duushaa un, waa dal ka duuli doontaa, goga aad lahayn baad fadhidaa. Muqdisho waad ka gelgelan doontaa. Tolay haddaad keentay adiga shanta iyaguna ku dheeraadka madaxtooyadaad ku haysatid, waa ku qurbaan, waa ku ajnabi. Muqdisho way gelgelanaysa. Muqdisho Hargeysana soo jireen bay leeyihiin inay wixii dulmiga ka wada dagaalamaan. Taariikhda Isku xidhannahay dulmiga, anagu dulmi revenge ma naqaano, laakiin dulmigaan iska celinaa. Waxaan tahniyeynayaa ra-iisul wasaare cusub ee Etoobiya. Etoobiya Somaliland dhiig iyo dhal baa ka dhexeeya, way strategic partners baynu inagu nahay. 400 kilomitr baan wadaagnaa, 60% dadkeenu xaggaasuu degaa. Anigu nin kastoo aan family halkaas ku leeyahay. Waa iska qasaysaa Xamar, Xamar iyo Kenyana waa isku qolo. Inaguna Etoobiya iyo Jabuuti, Kililka Shanaad iyo Jabuuti iyo Somaliland waa isku qolo, isku dad baynu nahay, kala garan maayo saddexda nafs. Waxaan jeclay inaan halkaas zoonaha shanaad soo xijinaa wanaaggii iyo wada dhalashadii, bridgekii wada dhisnaa. Waxaan jeclay inaan halkan ku casuulnay insha Allahu tacaala Qalbi Dhagax ay Muqdisho dhiibtay. Waxaan caado u ahaan jirnay Soomaalida in cadow la isku dhiibo. Iska waa casuumina insha Allahu tacala, sidii aan bila rabtay u casuunay, sidaan ayn xalana u casuunay. Dad waxaan nahay dhalay walaala ah, dadka iska xigaan nahay. Isna markaan soo noqonay insha Allahu tacala program baan u samayn doonaa inaan u yeedhno, aayahiina ka talino. Soonaha shanaad Soomaalina waa lagu difaaci karaa, qabiil laguma difaaci karo. Shantii Soomaaliyeed way degan yihiin halkaas. Waxaan doonaynaa siyaasad midaysan oo Soomaali ah oo Soomaalinimo ah aan sameynaan doona. Muqdishona halkan baanu ka hagaajin doona insha Allahu tacaala. Shanta dowlad ma soconayso, shan qabiil ma soconayso oo wada kaarbis loo dhigaya ma soconayso. Dowlad midaysan oo decentralized ayaanu ka caawin doona si u samaysan lahayn insha Allah. Halkan baanu ka hagaajinaa. Somaliland waxay noqonaysaa platformka Soomaali, shanta Soomaali laga hagaajiyo. Halkan baa laga shanta Soomaaliba looga heesi jiray. Heestii wax ficil baanu ku bedelnaa bilaha. Waan ka xumay dee inuu madaxweynihii Kilalka Shanaadna inuu yidhaa dadkayga waxaan u laynay waa la amriyey. Waxay dhahaa Soomaali, waxay tiraa falaadhi gilgilato kaagama goodo. Dadkii aad ambaha lagu xayo, xabadda lagu dhafo, amba xuur aas ha ku qabatay. Anu waa hawl ka sheegay, the only person qofka qura Soomaali ninkaa sheegay baan ahay. Kuwii caayiye iga daba hadlay cumaamada sita khayrawayaashii iga daba hadlay markaan lahaa meesha waxa ka socdaa, waxaan Chechenia ka socotay baan ahay, tii Ingiriis Ruushka dadka Chechenia uu yidhi ninka madaxda Chechenia waxa doonti sameeyaan Muslim u arkay. Arrintaas waxaa leenahay in lagu amriyo in kalaba dee cadaaladun baa you have to way face garaysaa maxkamada. Wax caddayn kara un waa maxkamadu baa ku caddayn karta in aduu amar oofisay, aduu is oofinaysay. Waanu soo dhaweynaynaa xaragada ONLF iyo magaranaysaa heshiiska ay samaysteen ka Eritrea waan sameyn iyo Ethiopia waan soo dhaweynaynaa. Geeska waxaan doonaynaa nabad ka sameyno. Geesku waa dad isku mid a, la kala garan maayo. Ani markaan tago waxaa la yidhaha Amxaar baa tahaye, bilaash baad afkaaga u diidsa, waa la kala garan maayo. Qof kastoo koobigiisa yaala Ethiopia ma taha. Dad isku mid aynu nahay. Hoggaan xumaa ka dhacday. Ninkaa ra-iisul wasaare hoggaanku inoo bilaabay wanaagga ah. Waanu waxaan leenahay dadka ka baqaya hadday wanaag yimaado in meesha laga ay ka baxayaana ka bixi maysaan. Way iscamirina, waynu iscamirina, waxba ha baqina baan leenahay. Marna noqon maysa Somaliland cadceed dayax kusoo xidig kusoo baxdo xidig la waayo. Somalilandna dayax noqon, idinku dayax baa noqon doontaa baan leenahay. Somalilandna way jiraysaa, way jiri jirtay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. De saas iyo maalin wanaagsan ayaan leenahay insha Allah.
Gudoomiye, hal arrin haddaan ku daro. Xisbigaaga horey uga hadlay arrinta ku saabsan ee dhinaca xajka iyo arrimaha ka taagan. Waana markii ugu horreysay dadka xajka tegaya ay ka cabanayaan inaanay tegi karin isbeddel ka yimid dhinaca Muqdisho. Dee kolley siyaasiyiintiinuna berigii hore waa tegi jirtay, iminkana waa tegi doontaa. Arrintaa bal mowqifkaa ka war.
Waruba arrinta igu cusub tahay. De waxaa ka hadlay madaxweyne gudoomiye ku-xigeenka soo maha, isaga wareegsan doonta warka anu weli ima soo gaarsiinay. Waxaan ii sheegayaa waxaan leedihiin Muqdisho, war Muqdisho dowlad kama jirto. Inanka yar wax in yar wuu iska tegayaa, iska yar xaabxaabsanaya meesha. Idinkaa wax weyn ka dhigaye. Waxaan ka dardaarmaya adeeryaalo, idinkuna miidiyaheena ka daaya gudaha. Hadda waxaan arkay mid yidhi waxaan ahay tafatiraha magaranaysaa maxaa Odweyn ma jirta, Odweyn maxaa dad kamaya website wuxuu weli wufaanaya. Waxa Cabdiraxmaan Jaamac Axmed baa la yidhaha buu yidhi, 800oo laga soo ururiyey iyo goboloo dhan oo ROY ayaa dhabarkan ka imanaya oo doonaya inay dhabar jabiyaan.
Waxaas ku hadlaya kaasoo kale waa anugu haddaan madaxweyne ahaan lahaa maxkamadda horkeeni lahaa weli u faanaya. Yani dadkaa heshiiye walaalaha u khalkhalinaya. Ninkaasu ciilku qabo ama meel lagu ciilo garan maaye, wuu ciil xadayaa. Kilibkiisaa la soo diray, Cabdiraxmaan Jaamac Axmed baa la yidhaha, tafatirayaasha u balaaysan wuu faanaya weli. Qayrkaa ka hadh, qayrkaa ka hadh, qayrkaa ka hadh waad arki doontaa kaasoo meelaha taas la urursanaya arki doonta insha Allahu tacaala. Ya marka dee sidaa iyo nabadgelyo. Ya.
Tii ugu muhiimsaneed waa kaa dhameeyey.
Ha.